Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa telefishinka caalamiga M24 TV. Waa barnaamijkeena xubinta ciyaaraha toddobaad walba aad ka barateen inaan idiin soo gudbino oo alaaba idiin soo gudbiyo anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniya ah. Barnaamijka toddobaadkana waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkeena. Aan ugu horreysiine, waxaa la isku aadiyey horyaalka championka ahaa ee qaaraddaasi Yurub, iyadoo oo ay ishaleeleen kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaa toddobaadkan la isku aadiyey horyaalka qaaraddaasi Yurub ee Champions League oo ay toddobaadkii lasoo dhaafay usoo gudbeen 16 kooxood, iyadoo toddobaadkan uu ahaa mid u adag kooxaha waaweyn sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku aaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo la xasuusto ciyaaro waaweyn oo sanadihii lasoo dhaafay ay wada ciyaareen labadan kooxood. Kooxda kubadda cagta PSG oo uu hogaaminayo ciyaartoyga ugu badan ee haysta bilada Ballon d'Or-ka waa Messi ayaa sanadkan ku aaday kooxda kubadda cagta ee Bayern ee soo xasuuqday kooxdii uu hore ugu soo dheeli jiray ee Barcelona, iyadoo la wada sugayo kulankaasi weyn. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa iswaajahaya wareegga 16-ka ee Championka. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku aaday kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Horyaalka qaaraddaasi Yurub ee Champions League ayaa sanadkan ah mid xiisa badan, iyadoo oo ciyaaraha 16-ka ay durbo ku bilaabmeen ciyaaro waaweyne. Horyaalka dalkaasi Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli hogaamineysa horyaalkaasi, iyadoo oo toddobaadkan guul muhiima ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka wada dhisan yihiin London. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli ah hogaamiyaasha Premier League, iyadoo haysata dhibcaha ugu badan oo 34 dhibcood ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul 1-0 ah kaga adkaatay kooxda ay magaalada ka wada dhisan yihiin ee Chelsea, halka kooxda kaalinta labaad ee Manchester City oo haysata 32 dhibcood ay guul dirqiya ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Fulham, kadib daqiiqadii 95aad uu gool penalty ama rikoora uu u saxiixay weeraryahankooda Haaland. Liverpoolna waxa ay toddobaadkan ay gaadhay guul muhiima, halka Aston Villa ay xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shayaadiinta cascas kooxda Manchester United ayaa ku jirta waqti adag, xilli uu hogaaminayay Cristiano Ronaldo ayay kala kulantay kooxda Aston Villa oo ay ugu tagtay garoonka Villa Park guuldarro 3-1 ah. Waxaa toddobaadkan sidoo kale la ciyaaray koobka Carabao Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 2-0 ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka ay Brighton ay wareega daba marisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo kaga adkaatay 3-1. Nottingham Forest iyaduna waxa ay raacisay kooxaha London ka dhisan ee Chelsea iyo Arsenal Tottenham, sidaasina waxaa guuldarrooyin isxigxiga ay soo gaadheen kooxihii ka socday London, sidaasina ku macasalaameeyey koobkan. Liverpool iyadu waxa ay ku adkaatay penalty. Horyaalka dalka Ingiriiskana waxaa hogaaminaya Arsenal oo 34 dhibcood haysata, Manchester City oo 32 dhibcood haysata. Newcastle ayaa soo gashay kaalinta saddexaad kadib guuldarrada soo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaanay haysataa 27 dhibcood, halka Tottenham ay haysato 26 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay la kulantay guuldaradii ugu horreysay dhanka horyaalka oo ay kala kulantay Rayo Vallecano, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku raaxaysanayso hogaanka La Liga. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hogaanka horyaalka haysata, iyadoo guul 2-1 ah ka gaadhay Osasuna, halka kooxda kubadda cagta Real Mallorca ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Real Madridna waxa ay khasaare kala kulantay Rayo Vallecano oo iyadu ku guuleysatay guul ay waayeen 12 kooxood oo ka dhisan horyaalka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sidaasi ku weyday hogaanka horyaalka La Liga, iyadoo oo tababaraheeda Ancelotti uu sheegay inay habeyn ballaadhan isku sameyn doonaan ciyaaraha soo aadan, isagoo ku goodiyey inay kusoo laaban doonaan halkii hore loogu yaqaanay waa hogaanka horyaalka. Barcelona ayaa hogaaminaysa horyaalka, waxaanay haysataa 37 dhibcood. Real Madridna waxay haysataa 32 dhibcood, waxaanay u dhacday kaalinta labaad. Atletico Bilbao ayaa soo gashay kaalinta saddexaad kadib guuldarrada Atletico Madrid, waxaanay haysataa 24 dhibcood, walow Atletico Madrid oo kaalinta afraad fadhida ay isku dhibca yihiin oo haysata iyadana 24 dhibcood. Horyaalka dalkaasi Talyaanigana waxaa weli hogaankiisa ku raaxaysanaysa kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo toddobaadkana gaadhay guul kale oo muhiima.
Horyaalka dalka Talyaaniga oo toddobaadadii lasoo dhaafay ee ku raaxaysanaysay hogaankiisa Napoli ayay isbuucan ah guul 2-0 kaga adkaatay Empoli. Milano iyadoo waxa ay Cremonese ku dhaafi weyday barbaro 0-0 ah. Atalanta oo iyaduna kusoo jirtay kaalinta labaad iyadu waxay la kulantay guuldaro. Roma iyo Sassuolona waxay ku heshiiyeen barbaro 1-1 ah, halka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ku adkaatay guul weyn oo 6-1 ah kagana adkaatay Bologna. Haddaynu u gudubno koobka dunida ugu weyn, waa koobka adduunka ee ka dhacaya dalkaasi Qatar. Waxaa eedeymo culus loo soo jeedinayaa waddankaasi Qatar ee martigelinaya koobka, iyadoo koox xulalka ugu waaweyna ay soo saareen liiskooda kama dambaysta ah ee uga qaybgalaya koobkaasi adduunka, iyadoo ay seegi doonaan dhanka kale ciyaartoy waaweyn. Waxaa maalmo kooban inaga xigta furitaanka koobka adduunka ee ka furmi doona dalkaasi Qatar. Waxaa cadaadis xoogan la kulmaya dalka martigelinaya koobka waa Qatar, iyadoo cadaadiskaasi la saaray dalkaasi Qatar, iyadoo oo eedeyno kala duwan ay usoo jeediyeen bahda ciyaaraha ee caalamka, taasi oo ay ka mid tahay inuu waddankani yahay waddan aada u yar oo aan awoodi karayn inuu martigeliyo dhammaan taageerayaasha. Madaxweynihii hore ee FIFA Platini oo sheegay inay qalad ku ahayd in Qatar lagu qabto koobka, isagoo sheegay inay u xusheen si qaldan oo ay ka qurux badnayd in toos loo aado marka laga yimaado Russia dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, dalka Qatar ayaa isaguna wata shuruudo adag oo uu soo saaray, isagoo ku waajahan taageerayaasha kuna eedeeyey inaan la aqbali doonin waxyaalaha falalka xunxun sida khamrada iyo waxyaalaha la midka ah, isagoo sheegay in xabsi lala tiigsan doono qofkii ku kaca falalkaasi. Xulalka ugu waaweyn ee kasoo qeybgelaya koobka ah loona saadaalinayo inay ku guuleysan karaan qaar ka mid ah ayaa soo saaray liiskooda kama dambaysta ah oo ay kaga qeybgalayaan koobka Qatar 2022-ka, waxaana qeyb ka ah xulka Brazil oo u muuqda mid ka xoog badan 2018, 2014, walow ay jiraan xidigo uu ka tegay tababaraha xulkaasi Brazil sida Firmino iyo Coutinho. Sidoo kale Faransi ayaa soo xushay xul adag, waana kuwa difaacanaya koobkan, walow ay jiraan dhaawacyo saameeyey xulkan oo ay ka mid yihiin xidigaha Kante iyo Pogba. Xidiga waaweyn ayaa sidoo kale sanadkan seegaya koobka adduunka sida Pogba, Kante, James, Jota, Mane, Chilwell iyo xidigo kale oo badan. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena xubinta ciyaaraha iminka iyo haatanna ciyaaraha dalkeena. Waxaa macasalaameeyey kooxda kula guuleystay horyaalka sanadkan xidiga weyn ee Xasaasi, iyadoo sanadkii labaad oo xidhiidh ah uu ka tegayo kooxda uu horyaalka la qaadayo. Xidiga weyn ee Xasaasi oo si rasmi ah looga fasaxay kooxdiisa Gaadiidka. Xidigan oo sanad ka hor sidan oo kale ay uga yimid kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa sanadkan 32 sano kadib kooxda Otobaarka kula guuleystay horyaalka dalka. Weli ma cadda waxa ay kooxda iyo ciyaaryahanku sida wadajirka ah ugu heshiiyeen inay si toos ah uga baxo kooxda, iyadoo uu jiray heshiis dheer oo ay wada galeen horaantii sanadkan kooxda iyo ciyaartoygu, waxaana la rajeynayaa inuu si bilaash ah ugu biiri doono kooxaha ka ciyaara horyaalka dalkeena oo ay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad ee xiiseynaya saxiixa ciyaartoygan, kooxda kubadda cagta ee Dekadda iyo jaalayaasha Elman. Daawadayaal, xubintaasi waxay guniya gunaanad u ahayd xubinteenii ciyaaraha oo toddobaad walba idinka yimaada TV-ga M24 TV, uu idiin soo tabiyo anigoo Ibraahim Saleemaan Hanuuniya. Intaynu barnaamij sidan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.